Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kulan la qaatay waxgaradka, waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Kulankaasoo ka dhacay hoolka Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay barasabka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankan ay kusoo bandhigayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose qorshahooda waxqabad ee sanadaha soo socda. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo si faahfaahsan uga sheekeeyey qorshayaashooda waxqabad ee sanadaha soo socda.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi waxaa gartay oo sababay inaynu isu nimaadno golaha cusub ee deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyaga oo door biday inay dadweynahooda arkaan, una warramaan, lana tashadaan. Waxayna iman doonaan hortiinna wixii dardaarana iyo wixii xog warrana iyo wixii ballana inaynu fulno ayaa loo baahan yahay.
Ama aynu ka sheekaynayno waxaa lagu keenay iskutashi iyo doonasho aynu doonannay oo aynu dabagallay hay-adaha ha noqoto, dowladda xaggeeda ha ahaato, ayuunbaa waxaana inooga yimaadeene. Dakhliga dowladda ka soo baxa ama degmada Ceerigaabo gudaheeda ka soo baxaa mushaharka shaqaalaha ma daboolo.
Marka koowaad, waxaynu ognahay magaalada Ceerigaabo bulshadu na soo dooratay ee ayaamihii dhawatay 31-ka Mayna soo dooratay. Sababtay noo soo dooratay waxay ahaayeen inaan samayno isbeddel, inaan samayno horumar, in waxaa qalbiyada bulshada ka buuxaya ay annaga noo igmadaan oo aanu berito markaan golaha tagno aanu qabanno.
Markaannu shacabka ahayn, dowladda hoose waxaan u haysanay inay, maxaanku idhaahay, caqabado badan ku tahay horumarka degmada, laakiin markaannu meeshii tagnay xog baanu soo helnay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan, kuwaasoo dhankooda soo dhoweeyey qorshayaasha horumarineed ee maamulka cusub ee dowladda hoose ay soo bandhigeen.
Waxaan leenahay ha la ballan qaado ninkii guri lehe gurigiisa inuu cashuurta bixiyo, ninkii jagale jagadiisa bixiyo, ninkii 10 lehe 10-ka laga qaado. Taas muhiim weeyaan.
Iyo magaalaba waa laydinka soo doortay. Degmada Ceerigaabo horta shaqada ha ku ekaysininee miyigana gaadhsiiya.
Xaafadaha waxaan odhan lahaa in guddiyo loo sameeyo, guddiyadaasoo ru'aantii waxa weeye ka caawisa qolyahan laftarkooda cusub xagga cashuurta.
Dadkan idinku soo hawshooday ee dadweynaha ah markhaati ka ahay oo dadkuna ka markhaati furaya cashuurta siday tahay inan loo bixin.
Cashuurta anigu Maraykan baan ka imi, waddamada aadka waaweyn weeye. Cashuurta haddaadan bixin sanadkii, gurigaaga, alaabtaada, gaadhigaaga inta waa la qaadanaya. Ceergaabo anigu waa maqlay dee waxaa lagu leeyahay gurina waa laga qaadaa, gurina lagama qaado. Marka dadku waa isku dayanayaa. Xildhibaanada iyo maayarka waxaan rajaynayaa inaad soo saartaan sharci adag oo lagu bixinayo cashuurta.
Meelaha waddooyinka la marayo, dhasbiinada oo qashinka, haddii caagad waddada halkii lagu turi lahaa, halkii bac lagu turi lahaa, in dadkeenna aynu ku wacyigelino inay qaadaan oo ay halkaa ku ridaan si magaaladeeda nadaafadeeda kor ugu qaado.
Waxa weeye haweenku haddii aanu nahay waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska ee gobolka Sanaag.
Degaankii hore iyo maayirkii waxqabadkii ay qabteen waa laynoo sheegay, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Degaankan cusub waxqabadka cusub ay inoo ballan qaadeen aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Sida ay golihii deegaankii hore ula shaqaynaysay si ka dardar badan oo loola shaqeeyo iyo in bulshada gobolku cashuurta bixiso. Waxaan leeyahay awalan, bulshooy Ceerigaabo, muwaadin soo bixiya cashuurta dowladda hoose, tii idinku waajibtay iyo tii idinku baaqatayba.
Oo guryaheenna iyo jagooyinkeenna aynu leenahay reer Ceerigaabo, idinku golaha deegaanka iyo dowladda hooseba qorshe dhammaystiran samaysta aad hawshaa laynlayn ugu raacdaan iyo cid gaara aad u qaybsaan.
Haddaynaan cashuur bixin, nadaafad samayn mayno, magaaladeenna bilicdeedu qurux badnaan mayso. Laakiin markaad taxpayer tahay ee aad ka soo qaado gurigaaga ardiyadiisa bixinayso, ee meelo kale haddaad ka shaqayso wixii kugu waajibay iska bixinayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.
Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.